Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad nagala socotaan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah oo aynu la yeelanayno khabiir dhinaca shidaal qodista iyo aqoon-yahan geologiga ku takhasusay, islamarkaana wasaaradda batroolka xilal kala duwan kasoo qabtay oo lasoo shaqeeyey, oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Abikar Xuseen. Qadka Skype-ga ayuu si toosa ugu jira oo aan rabnaa in aanu ka wareysano arrinta ku saabsan shidaal qodista iyo wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxayey ee ahaa in laba shirkadood heshiis lala galay oo la doonayo in baloogyo ku kala yaala Galmudug iyo Koonfur Galbeed in ay hawshaas wax ka qabtaan. Heshiiskaas iyo sida uu u dhacayo iyo waxa labada dhinac ay ka kala faa'iidi karaan iyo micno ahaanba waxa uu u dhigan yahay ayaan rabnaa inaan weydiino. Marka hore kusoo dhawow waraysiga.
Waa dhowahay, waa Aweys iyo tiimka Goobjoog, aadaan u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa bal inaad sharaxaad si kooban nooga siisid si daawadayaashana ay u fahmaan heshiiskan iyo waxa uu yahay iyo haddii mid waqti qaatay uu yahay, waqtiga uu soo qaatay, processka uu soo maray sida uu yahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta arrimahan hadda socda aad iyo aada xoogaal uga ahay, in badanna waa soo socdeen. Labada shirkad marka la fiiriyo, shirkadda Liberty Petroleum loo yaqaano, Soomaaliya 2012-kii dhammaadkeedii ayay timid. 2013-kii Galmudugtii yarayd ayay xoogaa wax la saxiixatay. Waxay soo socotaba waxay saxiixatay waxaa loo arkay wax aad iyo aad maaragtay u qaldan inay ahaayeen. Guddi ayaa markaas jiray 2016-kii agagaarkeeda loo dhiibay, 2015-kii, 2016-kii. Guddigaas waa Financial Governance Committee ayaa la dhahay. Waxay dhaheen waxaan Liberty ay rabto Soomaaliya inay ka saxiixato Galmudug yarey, waa tii hore oo Cabdi Qaybdiid madaxda u ahaa, waa waxa aad iyo aad maaragtay aan micno badan lahaynin waaye. Hadday qoladan rabaan inay maaragtay sii socdaan, waxaan waa inay bedelaan. 2016-kii dhammaadkeedii ayaa ayagoo maaragtay bedelay ay keeneen proposalkii ahaa production sharing agreement, heshiis Soomaaliya inay kula galaan soo saar shidaaleed. Waa isbedeleen, laakiin waktigii ayaa ku dhacay. Waktigii doorashaday ahayd, doorashada waxaa la dhahay hala sugo, markii doorashadan ay dhammaato ka bacday dib usoo laabanayaan. Dib usoo laabashadii ayaa waxay la soo gaartay haddana doorashadii kale iyadoo qarka loo saaran yahay. Marka sheekadaba Liberty Petroleum waa shirkad aad iyo aad u yar, aan awood badan lahaynin runtii, farsamo ma laha, awood maaragtay dhaqaale xataa ma laha. Shirkadaha noocan waxaa lagu tilmaamaa waa shirkadaha inta badan shaqooyinkay qaataan, xoogaa yaroo wax yar ayay ku daraan, ka bacdina shirkada waaweyn ay kasii gadaan. Industryga waxaa looga yaqaanaa flippers. Marka shirkadan xataa websitekeeda ku sheegaysaa, ma qarinayso, waxay leedahay waxaan aad iyo aad ugu fiicannahay inaan nahay flipper. Micnaha waxa waaye dalaal dhexe, waa xoogaa yaroo shaqo yaraan qabanaynaa, ka bacdin shirkad weynaan ku wareejinaynaa. Marka shirkadan waa shirkad noocaas ah, Liberty Petroleum, waana shirkad American ah, Tucson oo Arizona ayay degan tahay. Markaa usoo laabtay shirkadda kale, Coastline, shirkadaas 2012-kii ayaa wax loo saxiixay, lala saxiixday inay Soomaaliya baddeeda baarto. Seismic option agreement wax la dhahaya ayaa waagii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Wasiir Cabdirasaaq ay la saxiixdeen. Laakiin heshiiskaas heshiis wuxuu ahaa aad iyo aad u yaab badan, noociisa aan dunidaba lagu arkin. Maxaa dhacay? Waxa waaye wuxuu undermine garaynayay resourceska Soomaaliya. Waxay qabanayeen shaqo yar oo badda la baaraya ah, beddelkeeda waxay dhaheen annaga lacagtaan bixinaynaa, hadhowna waxaan ku qaadanaynaa mataqaanaa blockyo. Blockyada marka waa meeqo? Waa 12 block, xirmooyin waaweyn ee badda ku yaal, oo weli ay dooranayaan marka la baaro badda Soomaaliya waxa ka soo baxa meelaha ugu fiican inay xulanayaan. 12 meel ayay xusheen. Hadda waxa la siinayo waa lix block, ama block yar ayaa ku jiro, toddoba blockna waa la dhihi karaa, lix blockna waa la dhihi karaa. Waxa hadda ay qaadanayaan waa waxaas. Marka heshiiskaas heshiis wuxuu ahaa aad iyo aad u qaldan. Xataa Maraykanka, State Department, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Soomaaliya waa uga degtay 2015-kii. Waxay dhaheen waxaan heshiis aad iyo aad u qaldan waaye, ka waxaa fiicnaan lahayd inaa ka baxdaan.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa ama noo sharaxdaa blockyadan laftirkooda intee ceelaa kasoo bixi kartaa halkii block tusaale ahaan?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aasha horta dadka Soomaaliyeed in si fiican loogu micnay waayo. Waxaan ceelal ma aha, waa dhul la baaray oo loo maleeyo potential wax la dhaha waayo, loo maleeyo inuu shidaal ku jiro. Laakiin markii dhulka qaabkiisii la fiiriyo ayaa oo lagu baaray baaristan seismicada ayaa maaragtay waxaa la ogaaday meelaha qaar inay wax ku jiraan, laakiin ceelal ma aha, waa balookyo, xirmooyin oo badda salkeeda dhulka hoose ku dhex yaalla ah waaye. Marka waa ceelal. Waxaa hadda shaqada la qaban doono nimankan hadda la siinayo production sharing agreementiga la siinayo ayaa waxay samayn doonaan baaristii la sameeyey, meelihii loo malaynayay inuu shidaalka ku jiro ayay qaadanayaan, waxay sii samaynayaan baaris dheeraad ah. Ka bacdi ayay ceelka qodayaan. Ceelkaas hadday batrool helaan iyo haddii ay waayaan waayo. Marka hadday batrool helaan ka bacdi waa sii shaqaynayaan, waa shaqaynayaan oo waxay qabanayaan shaqa la dhaho appraisal. Waxa waaye waxaa la qiimeynaa ceelkaas la helay agagaaradiisa maxaa kale laga qodi karaa oo shidaalka meesha ku jira muxuu noqon karaa. Markii taas la sameeya ayaa waxaa la galaa weji kale oo loo yaqaano wejigaas oo koowaad. Hadda haddii shirkadda maanta loo saxiixo, waxaan rabaa Soomaalida middaa inay ogaadaan, maanta shirkadda haddii loo saxiixo heshiis, waxaa laga yaabaa 2040-ka inay noqoto Soomaaliya markay shidaal soo saarayso. Shacabka Soomaaliya taas inay ogaadaan ayaa loo baahan yahay. Waxa waa shidaalka hadda la soo saaraya, shirkadda markii lala saxiixdo 6 bilood gudaheeda hadday dadaasho ayay ku imaan kartaa meesha. Baaristii la rabay ayay samaynaysaa. Hadday samayso 3D seismic waxay qaadanaysaa 2 sano oo lagu daray. Haddana ceel inay qodo 6 bilood kala waaye. Ceelkii xataa wuxuu u baahan yahay badda gudaheed waaye, waa in structure platform iyo waxaas la suubiya ama FPSO wax la dhaha la sameeyaa. Markii waxaas la sameeya, taas waxay qaadanaysaa 2 sano kale qaadanaysaa. Ka bacdi waxaa loo gudbaa development waxa la dhaho. Developmentiga ayaa ugu yaraan keligiisa qaato 10 sano. Developmentiga waxa maxaa lagu jeedaa? Waa la horumarinaa meeshii, waa la horumarinaa, ceelal badan ayaa laisku xiraa, pipeyo ayaa loo samaynaya, meel ay ka burqadaana loo samaynaa, meel laga rari karaa loo samaynaa, waxyaaba noocaas oo kale. Inta badan lacagta ugu badan ee maalgelinta shidaalka waxay dhacdaa waqtiga developmentiga. Developmentiga ugu gaabana waa 8 sano ilaa 12 sano ay soconaa. Tusaale, Mozambique markaan soo qaato kale, Mozambique waxay heleen 2010-kii meelahaasay, 2005-tii ay ahayd. Ilaa hadda weli soo saarid shidaal weyn ee xagga badda ah ma galin. Maxaa dhacaa? Developmentiga ku jiraa, waxoodna waa gas. Haddii xataa gas ay noqoto waa sii daahaysaa. Markii developmentiga laga baxo ayaa production la bilaaba. Haddana mid kale in la ogaadaan rabaa, productionka marka la bilaabo 5-ta sano ugu horeyso shirkadii waxaa ka gashay dhowr bilyan oo lacag ah ayaa ka gashay. Marka iyada waxay isku dayeysaa wixii qarash iyada ka galay horta marka hore inay soo ceshato. Ka bacdi ayaa 5 sano ka bacdi, adiga waa 2040-ka ayaa Soomaaliya ay bilaabi karta, haddii wax kasta ay caadi noqdaan oo aan delay daahid ayna soo galin. Soomaaliya production oo profit ay samayn karta waxay noqonaysaa 2040-ka. Ma aha hadda ceel la qodaa Soomaaliya waa soo saartay, ma aha, waxaas waxba kama jiraan. Soomaaliya marka ugu horeyso waxay samaynaysaa ceelka markii la helo appraisal, appraisal markii la sameeyo development 10 sano kale waaye. Developmentii marka la suubiyo 5 sano waxay qaadanaysaa shirkadii maalgelinta suubisay inay lacagteedii soo ceshato. Markay soo ceshato ayaa la bilaabaya marka Soomaaliya inay faa'iide hesho. Taasna waa 2040-ka oo laga yaabay markaas shidaalka naftigiisa in laga gudbay oo maaragtay renewable energy loo guuray adduunyada. Marka arrintan hadda la galaayo waa arrin runtii waktigii ugu dambeeyey ee shidaal dunida ay raadin lahaayeen ayaan raadinaynaa. Nasiib waxaan leenahay haddii wakti yar oo intaas shidaalka qiimo sii leeyahay ayaa maaragtay suubinayna. Marka midda kale oo aan rabo aan ku daran waa arrintan shidaalka hadda maanta aad iyo aad uu qiimihiisa u yar yahay, waa $50 hashii fuusto. Marka meesha laga qodayna waa bad aad iyo aad mool u ah. Shirkadaha rajaynaya waktigan oo priceka aad iyo aad u yar yahay, qodidana ay bad mool ah tahay oo inta badan 1800 mitir ilaa 2500 mitir baddaas ay sidaas tahay, shirkadaha u bareeri kara technologically Iyo financially maantada ta waqtiyadan hadda la joogo Soomaaliya inay la wareegaan shirkadahan yaryarka, inay kala wareegaan oo usoo bareeri kara waa yar yihiin, aad iyo aad ay u yar yihiin. Marka taas waa caqabaadka waaweyn ina hor yaalla waaya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama meelaha la sheegay in blockyadaasi laga yaabay in laga qodo ama ay tahayba in Galmudug iyo ay ku kala yaalaan iyo Koonfur Galbeed oo laba meel ay yihiin, shirkadaha danaynayo ee heshiiskaas lala galay laleeyahayna ay laba shirkadood yihiin, ma min hal meel ay u kala qaadanayaan sida ay shareka ku galeen? Ma labadooda ayaa min isku duub ayay mid walba qayb ku leedahay? Sidee heshiiska siduu yahay?
Heshiiska sidaanu noqonaya: shirkadda Coastline ayada lix block oo iyada u gooni ahaa lasii rabaa ama toddoba block, mid yariisko ayaa ku jiro, ama shirkadda kalena saddex block iyada u gooni ah oo Galmudug ah ayay qaadanaysaa. Sidaan arkayay, waa laga yaabaa laba block inay ka qaadato shirkadda Libertyga Galmudug, hal blockna laga siiyo dhinaca Koonfur Galbeed, laga siiyo Baraawe area. Marka waa sidaas, shaqo iskuma laha shirkadahan. Waa shirkado yaryar oo raba meeshan in shaqo yar intay ka qabtaan, ka bacdin shirkado waaweyn ay ku wareejiyaan. Shirkada shaqada badda ee baarista shidaalka iyo soo saarka shidaalka laba shirkadood oo qaban kara ma aha, waa shirkado yaryar. Hawshaas shirkado waaweyn ayaa qabto. 40 shirkadood ayaa u bareeri kara badda Soomaaliya ee moolka ah inay wax ka soo saaraan. Nooca hadda annaga aan qaadanayn waa shirkado yaryar oo aan waxba weyn ka geli karin. Tabarta financiga ma laha, dhaqaalihiina ma laha, mana laha farsamadii, awooddiina ma laha.
Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo in dalka Soomaaliya ammaankiisa wax badan la dhaliilo, ammaan darida jirta qayb ma ka noqon kartaa in, maxaa la yihahdaa, shidaalkaas iyo qodistiisa iyo heshiiskan dhaqangalkiisa inuu isna wax badan oo kale dib u dhaco, mise wax iska quseeya ma laha?
Wallahi waa conflict area, waa dhacdaa inta badan markii shidaalka badda laga soo saarayo. Hadda kan xoogaa waa badda, waa ammaan ahaan waa xoogaa waa dhaamaa, laakiin maamul goboleedyada qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa inay maantada tan maamul goboleedka Galmudug oo kale inuu federal government la haystaa laga yaabaa, laakiin mar kale inay soo baxdaa laga yaabaa inta waqtiga socdo. Waqtiga kulligiis maanta ma aha. Maxaa dhacay? Waxaan hadda la bilaabaa waa long term, maaragtay, partnership, heshiis oo waqti aad aad u badan. Marka ugu yarya 70 sano camal waay. Inta badan heshiiska noocan waxaa la galaa 23 sano, ka bacdi toban toban sana lagu kordhiyaa. Sacuudi Arabia 1938 ay galeen heshiisyadii, weli waa socdaan, shidaalkooda waa lagu soo saaraa. Sidii oo kale heshiiska maanta la galaya heshiis waqti dheer socon doona waay. Waqtiyada waqti ka mid ah ayaa waxaa dhici karta heshiiska maanta sida loo yahay inaan loo ahaanin federal government, federal maamul goboleedyada qaarkood ay dhahaan: "Annaga waxa ma ogolaan karno gobolkeeni in intaas laga soo saaro, gobollo kaloo tacbaan aan waxba, maaragtay, annagana ay nagu dul noolaadaan ma dhici karto." Buuq inuu ka samaysmo. Malaysia ana Terengganu state ay dhahaan ayaa soo saaro oo inta badan ka cabanayay maamul goboleedyo kale oo ah, mataqaanaa, parasites ah oo ku dul nool waxa Terengganu ay soo saarto oo shidaalka ah. Meelo badan ayaa adduunyada sidaas ka dhacday. Marka conflict waa dhacaysaa. Soomaaliya mideeda kale waxa waaye trustigii ayaa maqan. Hadda heshiiska la galaya xataa Hirshabeelle qayb ka mida waa ka quseeyaa, waxaa ka quseysa xataa Jubbaland. Yaan la qarinin, Jubbaland qayb ka mid ah oo waxa hadda la bixinayo qeybaa kasoo galayso aagan, maaragtay, ka dhow, maaragtay, u dhow Baraawe iyo ka dhexeeya Jilib oo badda ah, qaara soo galaya meeshaas. Marka Jubbaland iyada naftigeed waa stakeholder oo hadda aan ku faraxsanaynin waxa meesha ka socdo. Marka maanta keliya la fiirinina xataa status quoga oo politicada ah. Haddii mustaqbalka soo socda xataa la fiiriyo, waxaa dhici karta xaaladaha siyaasadeed ee maamul goboleedka iyo federal government inay isbedbedelaan ayaa dhici karto.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, dhegeystayaal, Cabdulqaadir Abikar Xuseen oo ah khabiir dhinaca batroolka, waana aqoon-yahan geologiga ku takhasusay. Waxa uu la soo shaqeeyey wasaaradda batroolka waqtiyo badan oo xilal kala duwanna uu kasoo qabtay. Aadaan kaaga mahad celinayna sida aad waraysigan u ogolaatay, aada noogala qayb gashay iyo sharxaadda aada bixisay. Waa kaaga mahad celinayna.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa tahay, inta aynu ku wada kulmi doono waraysi kale oo ka lamid ah, nabadgelyo.